Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha hadleeya ee duleedka bari ee caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Jenaraal marxuun Maxamed Cali Shire, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ee doorarka kala duwan ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jinaasada marxuum Jenaraal Maxamed Cali Shire waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaanno, aqoon-yahan, culimaa'udiin iyo qaybo badan oo ka mid ah labeynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay taariikhda uu Jenaraal Maxamed Cali Shire ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu geeridiisana ka tacsiyadeeyey qoyskiisa, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxay ahaan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire, oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal military ahaa, siyaasi ahaa, aqoon-yahan ahaa, intii dabmana odayaasha nabadda ee Somaliland ahaa. Aqoon aanu iska hor nimaadno, aanu salaano, aanu barto waxaa igu horreeyey shirkii Boorama. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceerigaabo ee ergada waday. Markaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xooga ka jirtay soo damiyey buu ahaa. Nin degan oo madaxnimadu aanay ku weyneyn, xataa markuu madaxda ahaa nin mutawaadica ah ayuu ahaa. Nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Afweyne ku yidhi, Maxamed Siyaad Barre ninkii ku yidhi, iyagoo malaha 2 sano meesha haystay, "Waar goormaynu dadka ku wareejinayna? Waa inagii ballan qaadno ummaddaynu ku wareejinay." Ninkii ula badheeray buu ahaa baa la yidhi. Waxaana ka muuqatay intii damba dee nin wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaaban dowladda, inta badanna suuqa joogo oo weliba aan weedhiisan la gabanin oo aad u dinaar jibka 30kii sane sa nabad ka shaqeeyey, dadka isu ururiyey, wax badan badan nabadda Somaliland ku taray buu ahaa. Si odaynimo ah oo waayeelimaan dhulkaa jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowlad tegey ama ay madax siyaasi ay sarkaan. Xataa haddii loo yaro wuxuu odhan jiray maya, muu tegi jirin. Inuu suuqiisaa joogo ushaas taabuu kalsooni khayr caadi ugu qabay. Waxaanu tacsoo diraynaa qoyskiisii, carruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Somaliland, Soomaaliya o dhan tii taqaanay. Nin weyn oo haybad leh ayaa dalka ka baxay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Halkan waxaynu nahay Ilaahay ergo inuu u naxariisto oo naxariis janno ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto, intay ku horreysana u naxariisto. Dal iyo dadba Ilaahay nabad iyo khayr iyo nabadii barwaaqa ina siiyo. Roobkaa intuu joogaana mid khayr qaba oon daad iyo duufaan lahayn Ilahay nooga dhigo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirkii hore arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo siyaasi Axmed Cali Casoowe oo ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa iska dabamaray doorkii wanaagsanaa ee marxuum Jenaraal Maxamed Cali Shire uu ku lahaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Cali Shire. Waxaa la isku waafaqsan yahay wuxuu ahaa nin oday oo degan oo dhaqanka yaqaan oo eedda neceb oo dadku isugu mid yahay. Waxaana tacsi u diranaa waxaa weeye Somaliland oo dhan, eheladiisii, caruurtiisii, faamligii oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka wada siiyo, wayna ka wada dhintay.
Waxaanu halkan ka tacsidaynaynaa geerida ku timid Jenaraal Maxamed Cali Shire. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu iskuulka la qoray 1946-dii. Waa lodkii ugu horreeyey ee deegaanka Laascaanood laga qoro iskuul. Waxaana macallin u ahaa Cumar Carte Qaalib, Ina Khaawi iyo ragga uu ka mid yahay Muuse Xaaji Diiriye. Wuxuu dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada Shiikh. Markii dambena wuxuu u aaday jaamacad milatariga ah dalka Ingiriiska. Iyagay wada socdaan Ismaaciil Ali Abakor iyo Axmed Saleebaan Dafle iyo ragga leh. Markii dambena wuxuu ka mid noqday saraakiishii ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ee inta aynan kala soo noqon aynu isku ahaan jirnay.
Magaca Soomaaliya. Xilal badan buu intuu militariga ku jiray ka soo qabtay, oo ay ka mid ahayd taliyaha ururka ciidanku malaha. Markaa lix urur buu ahaa. Wuxuu urura ka soo qabtay ururkii Baydhabo oo Geed Weyne meel la yidhahdo deganaa iyo ururkii Beledweyn. Markii dambe ee inqilaabka la samaynayey, Ismaaciil Cali Abokor siduu ii sheegay, waxaa loo soo bedelay magaalada Xamar, waxaana loo dhiibay xeradii la odhan jiray Raag. Raag waxaa loo qiimeeyaa inay tahay xeradii laga qabtay dalka inqilaabka habeenkii la samaynayey. Isaga iyo Ismaaciil Cali Abokor ayaa midna magaalada qabtay, midna operationka jooga. Kuraas badan buu qabtay, anigu aad uma wada garanayo, laakiin wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha ee hoggaanka maaliyadda ee xisbiga iyo ADC iyo gobollada dhexe. Markii dagaalka 7-7 socday, wuxuu bayskiisu fadhiyey magaalada la yidhahdo Beledweyn iyo Jawhar. Halkaa ayuu dagaalka 7-7na ka hoggaaminayay la galay Soomaalidu. Inaha aan ka garanayaa inihii markii dambena raggii kacaanka ay kala hadheen ayuu noqday. Isagoo aan derajada laga dhigin lana xidhin ayuu suuqa iska mari jiray. Markii ay isqaban waayeen qoladii meesha haysatay ee Waafweyne hoggaaminayey, wuxuu caan ku ahaa runtii nin nabad jecel, nin aan isla weynayn, nin dhaqanka Soomaalida aad u jecel. Aad iyo aad baan runtii uga tiiraansannahay.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire. Sida la wada ogsoon yahay, wuxuu ka soo jeedaa qoysaska caanka ku ah ama waaweyn ee reer Laascaanood, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo dadka ka dhashay. Nin caana buu ahaa. Waxaan keliya unaan odhanayaa intaan ka xasuusnahay anugu markii uu dowladda ka mid ahaa ee golihii kacaanka la odhan jiray ee Soomaaliya uu ku jiray, nin deggan oo asluub leh oo aan xukunka ku talax tegin, awooddeeda awoodaha uu siiyey, kibrad aan lahayn, maxaa to aad dadka u ixtiraama, ka xishooda, aan wax kibira lahayn oo dadku kulligii wada saaxiib iyo u leeyahay, ehel buu ahaa oo aad u wanaagsan. Wuxuu aad qayb weyn uga qaatay shirarkii nabadaynta ee Somaliland iyo dejinta 90-adii.
Cali Shire, run ahaantii Maxamed Cali Shire wuxuu ahaa nin weyn oo qiimo badan ku leh dalka Somaliland iyo dhammaan geyga Soomaalidu degto. Wuxuu ahaa shakhsi muxsin ah oo in badan samafalka iyo nabadda ummadda ka shaqaynayey. Markii uu xilka hayeyna qiimo ku lahaa oo macno ku lahaa oo ku muuqday. Ilahay waxaynu uga barnaa ciribtiisa inuu wanaajiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, ka qoyskayaga iyo ka shacbiga Somalilandba, waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, qoyskii uu ka soo jeeday, facaweynaa iyo dhammaan inta Soomaaliya taqaanayba. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu ahaa nin weyn oo ka soo shaqeeyey dowladihii Siyaad Barre, wakhtigii dambena ahaa nabadaynta ka shaqaynayay in badan.
Dee maanta waxaynu joognaa aas qaran ee nin weyn oo Somaliland ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey Somaliland waxbartay. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidankii Somali Scout ee Somaliland ay lahayd. Markii dambe ee inqilaabkii uu ka qayb qaatay ee golihii sare kacaanka uu ku biirayna, nin hadal dhiiran oo waxa khaladka ah ku dhiiran oo tilmaama arrinta khaladka ah oo aan ogolaan buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Samir iyo iimaan. Nin Ilaahay buu ahaa. Markaan ka hadlo xagga cibaadada, dee kolle anu 50kii sannadood ee ugu dambeeyeyba waan arkay oo kitaab waxaan ahayn. Maalintuu dhintay baad ka garataa. Maalin wanaagsan buu go'ay. Ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan baan leeyay.